Xadiid Nebi Maxamed ood og tahay inuu sugan yahay ninka dafiro xukumkiisu waa kufri asaguna cala araajix min aqwaali ahli ilcilm, wain kaana min akhbaar alaxad. Khabar waaxid ba Allaha ka dhigo, ninkii dafira xadiid sugan lafdigiisa ama macnihiisa asagoo garanaya inuu sugan yahay, nabigana uu leeyahay, waa kufri labaad oo uu ku dhacay. Kufriga saddexaad ee uu ku dhacay waxaa weeye hadalka taban laga fahmaya ama daahirba ku ah nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo culimmada muslimiintu xaqiray, leanna xadiidka wuxuu sheegay inuu xaqirayo dumarka in lagu afjigo oo xaqay leeyihiin lagaga celiyo, dumarka lagu quursado, lagu xaqirayo, xaqa siyaasaday leeyihiin loogu diidayuu xadiidku sugaya, siduu asagu uu u arkee markaa uu aaminsan yahay. Xadiidka xaqiraadda iyo liidnaanta iyo dulmiga dumarka xambaarsan waxaa ku hadlay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taa macnaheeduna waxaa weeye suubanuhu asagaa kow ka ah wadaaddaha iyo culummada xaqira dumarka, xaqoodana u diiday afjiga, xaqa siyaasadeedna sanka kaga dhuftay u diida. Suubanahoo la xaqira calayhi salaatu wasalaamna waa maxay? Waa kufrun biijmaaci ahli lqibla. Hadalka saddexaad, kufriga saddexaad, inaad sidaa u fahanteen baan u malaynaya. Waxaan ka hadlayaa hadalkiisa tooskaa, midka sariixa, ka daahirkaa, ka iltisaamka iyo lusuumka ku imanaya, intuba waa isku qiimaynaya. Waxaa kaloo ku jira hadalkiisa, inaad dhegaysateen baa laga yaabaa, qaybaha u dambeeya. Wuxuu leeyahay waxaa la sheegsheegay laleeyahay musiibaa dhalan iyo balaayaa dhalan iyo liibaandaraa dhici haddii dumarka siyaasadda loo dhiibo ama ay taliyaan ama madax noqdaan, waxba kama jiraan, waa been buu leeyahay. Halkaana wuxuu dafirayaa oo beeninayaa suubanaha calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii Abubakr Nufayc ibn Xaarith, lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Nabigu ma guulaystaan mana liibaanaan buuri asna nabigaa yidhi. Asna wuxuu yidhi waa been, waxba kama jiraan, way guulaysanayaan, wax musiibaa dhici mayso, isku dhac iman mahayo, hawshu waa dhagdhag, nabi Allow keli of baa lagu yidhi. Hadalkiisu waa sida si fiican u dhuuxdeen baan. Waa kufri afraad, waa kufri iyo gaalnimo afraad wey. Hadalkaa dib u dhagaysta. Midda shanaad ee uu ku dhacay, gaalnimada shanaad ee ku dhacay, hadalkiisa ereyga ugu dambeeya wey. Wuxuu leeyahay haddii dowlad aan awood ku leeyahay ama aan ka taliya ay timaado Soomaaliya, waxaan ogolaanayaa oon qarirayaa in rag iyo dumarku ay siman yihiin. Maydan dhegaysanin baan u malay. Rag iyo dumarku waa siman yihiin, waxba uma dhexeeyo, dumarku ragga kama hooseeyaan, naaqus ma jiro, waa laba faroodoo siman buu leeyahay. Wa haada waa maxay? Waa taqriiru lmusaawaati bayna alrijaali waannisaa'i, waa kufrun akbar biijmaaci almuslimiin. Waana tii culummadan lagu laayay 75-tii qudhigeeda weeye, sagaalka wada ama 10-ka lagu dilay. Kufrigaasi waa kufrigii shanaad weeye. Kufriga lixaad ee uu ku jiro waxaa weeye haweenaydii gaasha ahayd Angela Merkel ee ku duqowday gaalnimada, tincaska ku noqotay, ayuu ammaan kala duldhacay, aadna u ammaanay. Wa tabjiilu kaafirin kufrun cinda alfuqahaa. Gaal in la weyneeyo oo la bumbuuniyo oo ummaddii qudwayo ku dayasho looga dhigana waa gaalnimo madax bannaan cinda bacdi alfuqahaa ka fuqahaa alxanafiya. Bal waxay gaadhsiiyeen fuqahadu walow sallama calaa majuusiyin tabjiilan kafara, walow qaala likaafirin yaa ustaadii tabjiilan kafara. Haddaad gaal weynayso ood ku tirado macallinkaygii oo barfasoorkaygii oo adoo weynaynaya, ama aad salaanta salaan ay ka muuqanaysa weynayn, kafarta billaahi alcadiim cinda fuqahaa alxanafiya. Angela Merkel qaabku u weyneeyey iyo soo u bunbuuniyey iyo meeshuu geeyey, ilaan ku sigta inaan jeclaadaba naagta ayuu waday. Waa maxay? Wa tabjiilu kaafirin kufrun. Meeqo kufri baad iga haysaan? Lixdaa gaalnimuu ku jiraa ina Warsame. Si toosana iyo xataa si sarbeebana ogamuusan toobadkeenin, been buu sheegay. Markuu lahaa warbixinta BBC-da siiyey, wuxuu yidhi waxaan ka waday Macnaha xadiidka beentii weeye. Markaad baabulkufri iyo tafsiirul alfaad maraysaan iyo dalaalaadka, ruux hadduu gaalnimo cad ku hadlo ama eray daahir ku ah macno uu ku hadlo, kadibna uu macno kale ku awilo, laa yuqbal cinda alculamaa. Xadiid faalsa ah oo meeluu ka yimid uusan jirin oo jeebabka lagala soo baxay ayaa dumarka lagu xaqiraya hadalkiisa sariixiisa wey maya mise ma aha? Waxaan ka waday tafsiirkiisa iyo macnihiisa waa been cad, waa kalaam diblomaasi ah, burdhaglaysi. Caamadaa la rabaa in jaf cidlaa loogu ordo, dad kale lugooyaa la rabaa. Ilaa amminkan tooba sariixa oo uu la yimid ninkaa asaga ma uu jiro. Lixdaa kufri ayaa ani markaan hadalkiisa fiiriya bannaanka taalla. Ninkii sii qodqodana af madow baa le, meel cad lagama waayee, waa laga helayaa kufriyaad kale.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta nolosha Islaamka.